Ciidamo ka tirsan booliiska AMISOM ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Askartan oo u dhashay wadanka Nigeria ayaa soo dhammaystay tababar ku saabsan shaqada ciidanka nabad ilaalinta AMISOM iyo dhaqanka Soomaaliya iyo sidii ay ula tacaali lahaayeen xaaladaha dalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxaa lagu sheegay 130 askari, waxaana loo keenay sidii ay u ilaalin lahaayeen howlaha doorashada Soomaaliya ee la filayo inay sanadkan dhammaadkiisa ka qabsoonto Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale noqon doonaan booliiska AMISOM ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Sidaan xogta ku hayna, Nigeria waxa ay noqotay dowladda ugu badan ee ciidamo booliisa ku biirisa AMISOM, waxayna u shaqeyn doonaan si ka duwan kuwa militariga. Augustina Kaliya oo ah taliyaha ciidamada booliiska AMISOM ayaa waxa uu sheegay in ciidankan cusub ee ka yimid Nigeria ay si hufan oo waafaqsan xeerka sharciyada howlgallada AMISOM ay uga shaqeyn doonaan Soomaaliya. Ciidamadan waxaa la sheegay in ay saacidi doonaan booliiska Soomaalida, waxayna sugi doonaan ammaanka goobaha muhiimka ah ee doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Sidoo kale waxay ilaalin doonaan ammaanka goobaha iyo munaasabadaha gaarka ah ee dalka ka dhacaya. Ciidankan gaarka ah waxaa hogaaminaya Sheehow Axmed Gaani. Waxa uu sheegay in ay wax badan ka faa'iideen tababarka loo qabtay, isagoona u mahadceliyey booliiska AMISOM. Firdowsi Sahal, Galmudug TV.